Waxaa marba marka ka dambeysa kasii daraya xiisada dagaal ee ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, taasoo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsan laga dareemayo gudaha magaalada, waxaana labada dhinac ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Somaliland iyo dadka deegaanka ay helayaan gurmad jiida hore dagaalka. Ciidamo dheeraad ah oo ka baxay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ayaa xalay iyo saakay gaaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo si diiran loogu soo dhaweeyay halkaas. Ciidamadan u abaabulan hab beeleed ah isla markaana kasoo jeeda gobolada SSC ayaa ku biiray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaasoo maalmo badan qaatay. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyaduna ciidamo dheeraad ah kusoo daabushay duleedka magaalada, halkaasoo ay ka wado guluf dagaal ka dhan ciidanka deegaanka. Ujeedka milatariga Somaliland ayaa ah inay qaadaan dagaal rogaal celis ah oo markale dib ugu qabsadaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa uga sii daraya xaaladda cakiran ee ka jirta xarunta gobolka Sool, halkaasoo ay weli isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa shalay mar kale ku dagaalamay magaalada, kaasoo soo gaaray ilaa xalay, taasoo adkeynaysa xaaladda. Dagaalka Laascaanood ka socda ayaa ku dhowaanaya muddo bil ah oo sababay dhimasho 200 oo qof kor u dhaafaysa. Dagaalka Laascaanood ka socda ku dhowaad bil xiriir ayaa sababay dhimasho 200 oo qofood iyo dhaawac ka badan 600, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Ayuub Cabdiraxmaan Xasan, Kaab Somali TV, Muqdisho.